Habeen wanaagsan, kusoo dhawaad wararkii ugu dambeeyay Soomaaliya caalamka. Qodobadan caawadinaya waxaa ka mid ah xaalka magaalada Halgan ee gobolka Hiiraan kadib wararkii ugu dambeeyay saacadii lasoo dhaafay soo baxay oo ku warramayay in ciidanka Itoobiya isaga baxeen magaaladaasi. Arday ka qalin jebisay jaamacadda Plasma farceeda magaalada Beledweyne oo maanta munaasabad ballaaran loogu qabtay gudaha magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Taliska ciidanka xoogga dalka qaybta 27aad oo digniin u jeediyay ciidanka deegaanka ee ku sugan qeybo ka tirsan gobolka Hiiraan. Culimo diiday in salaada janaasada lagula dukado meydka qof taariikhu salaad ahaa gudaha magaalada caasimadda ee Muqdisho. Caalamkana waxaan idiin haynaa dalalka Ruushka iyo Ukraine oo isdhaafsaday ku dhawaad 500 oo maxaabiis ah. Intaa waa qodobadii gudaha wararka ee ugu dambeeyay Soomaaliya caalamka. Markana u diyaargarow daawashada qodobadaasi weliba qaar kale. Caawan waxaa idiin warrami doonaa Xasan Cali Axmed.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *1014#, airtime *2004#, reseller *3004#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.
Maxaa ka cusub caawa xaalka magaalada Halgan oo ka tirsan gobolka Hiiraan kadib afraad iska lasoo dhaafay warar soo baxayay oo iskhilaafsanaa, kuwaas siyaabo kala duwan uga hadlaya xaaladda magaalada, sidoo ku warramaya Cabdire.
Xaaladda magaalada Halgan ee gobolka Hiiraan ayaa maanta degan kadib markii 24kii saac ee ugu dambeeyay baraha bulshada lagu faafiyey warar sheegaya in ciidamada Itoobiya ay ka baxayaan degmadaasi. Ciidamada Itoobiya oo fariisimo ku lahaa gudaha degmada Halgan ayaa shalay isaga guuray guud ahaan, waxaana xalay isugu tageen xero weyn oo ku leeyihiin duleedka degmadaasi. Dadka deegaanka ayaa waxay arrintaas ku abuurtay walaac weyn. Yaasiin Jirdi oo ka mid ah bulshada ku nool magaalada Halgan ayaa sheegay in ciidamada Itoobiya ay intooda badan ay isaga baxeen gudaha magaalada Halgan guryihii ay ka deganaayeen sanadihii lasoo dhaafay, kadib markii dadkii guryaha lahaa ay dalbadeen in looga baxo, taasoo sida uu sheegay loo malaynayo sababta ugu weyn oo magaalada ay uga baxeen ciidamadan.
Waxa yaraa jira oo Itoobiyaankii gadaal u guureen. Maalin horeeto waa ogeedeen mudaharaadka dhacayay, waxaa lagula xisaabtamayay geedaha iyo inay dhirta goynayeen ee dabar jaraayeen. Waa lagala hadlay, waa dhaafayna ay dhaheen, dabaqay degnaayeen iyo guryo ku yaalo dad shacab leeyihiin, guryahana ka baxaa la lahay. Inay sidaas darteed u laabteen aan u malaynaynaa, gadaal dib u korasheyna sameeyeen. Wax bixitaana oo baxayaan ma sheegi karno. Intaasaa ka warhayna walaal. Goobaha dad shacabaa lahaay iyo dabaqoo lahaay, Allah u naxariistay Jenaraal Cabdullaahi Cali Macalin oo taliyihii kii soo noqday taliyaha asluubta, dabaqii agoona oo ahaay oo dabaq agoomeed oo ahaay ka baxaa la yiri, waana ka baxeen walaal. Maalin dhexdaas waa aragteena u malaynaa fiidooyo oo dadka iyagoo xabadaynaa, waxyaabo yar yaraa dhacay. Markii dambena waa qaateen dadka amarkooda, waa qaateen, dibayna u baxeen.
Dhinaca kale, guddoomiyaha degmada Halgan ee gobolka Hiiraan Yuusuf Maxamed Nuur oo waraysi siiyey idaacadda Hiiraanweyn ayaa sheegay in ciidamo Itoobiyaan oo ka baxaya degmadaas aysan jirin. Ciidamada ayuu sheegay inay ku joogaan heshiis ay wadagaleen dowladda Soomaaliya iyo golaha nabad ilaalinta Midowda Afrika ee loo yaqaano ATMIS. Guddoomiyaha ayaa sheegay in la xaliyay khilaafkii ciidamada Itoobiya magaalada gudaheeda ay uga baxeen, taasoo dadka deegaanka qaarkood kala dhexaysay, waxaana uu xaqiijiyey maanta ay ku noqdeen dhammaan goobihii ay shalay ka guureen.
Ciidamada ATMIS ee qaybta kamida nabad ilaalinta ee Halgan ku sugan, wax ka bixitaan la yidhaaho ama Halgan ay iskaga baxayaan ma jiraan. Ciidankana sidiisaba wuxuu ku joogaa qayb mandate ah. Mandatekooda markuu dhamaadana dowladda federaalka Soomaaliya ayadaa maaragtay ama ciidan kale keeni doonto ama ciidamo ayadaa u diyaarsan doonto, laakiinse hadda ciidankaas mandatekooda moona dhammaanin. Haddana meel ay uga socdaan malaho, deegaankii way joogaan, wayna ka howlgalaan, way ka shaqeeyaan.
Xarunta meeshay ka baneeyeen ay deganaayeen waa xeradii ugu hore afaafkii hore ee magaalada ay ka deganaayeen. Waxaana ku yaalay guryo oo maaragtay ay shacabka ay lahaayeen. Shacabkii odayaal ka socda oo nabadoono ah meesha ugu tegey. Waxay ku qasbeen inay maaragtay ka guuraan. Odayaasha warqado iyo waxbay soo gudbisteen, cabashay soo gudbisteen. Ha nagala guuray dheheen, aniga deegaankan iskale, dhulkan iskale, guryahan iskale, ha nagala baxo. Guryihiina iyo deegaankiinana wax naga rabo male, adinkaana iskale. Waxaan laysku ilaalinaya waxa waaye amnigiina lagu ilaalinaya, amnigiinana lagu sugaya, amnigiinana maaragtay aan ka kafaala qaadaynaa meesha. Kadibna ka maamul.
Arday wax ka barata jaamacadda Plasma farceeda magaalada Beledweyne ayaa maanta munaasabad qalinjabin loogu sameeyay gudaha magaaladan, sidoo ku waramayo wariyahayaga Maxamed Ibraahim Axmed.
Munaasabadani oo ahayd mid heerka dhicitaankeedu sarreeyey, islamarkaana ay soo qabanqaabiyeen maamulka, macallimiinta iyo ardayda jaamacadda Plasma, ayaa waxaa ku qalin jibinayay in ka badan 150 arday, kuwaasoo ka aflaxay jaamacadda Plasma farceeda magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Munaasabadda oo ahayd mid si heer sare ah loo soo qabanqaabiyey waxaa ka soo qayb galay maamulka gobolka, maamulayaal heer jaamacadeed, heer iskuul, macallimiin, siyaasiyiin, ganacsato iyo qaybaha kala duwan ee bulshada ku dhaqan magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Munaasabadda inta ay socotay waxaa lagu soo bandhigay heeso ka turjumayey faa'iidooyinka ay leedahay aqoonta.
Ardaynimo, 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 maxaa ka haboon?
Ugu horreyn, qaar ka mid ah maamulka jaamacadda Plasma ayaa ka warbixiyey jaamacaddan iyo sidoo kale xilligii la soo aasaasay.
Jaamacadda Plasma waxaa halkan la keenay, loo fikiray ee la asaasay 2010-kii, maantana waa 2024-tii. Waxay maanta u dabaaldegaysaa qalinjabintii dufcaddii 10aad. Intaas dadaal iyo juhdi iyo cid kasta oo ka qayb qaadatana waa mahadcelinaynaa. Ardada maanta loo dabaaldegayo farxaddooda iyo qalinjabintooda badan ahaan waa 131 arday oo ka kooban wiilal iyo gabdha, kana kooban lix kuliyad. Facultyga kuliyadda ugu horeysa waa kuliyadda caafimaadka oo ka kooban Faculty of Nursing iyo Faculty of Lab iyo Faculty of Public Health. Waxaa soo weheliya kuliyadda Information Technology IT iyo kuliyadda Sharaaca wal Qaanuun iyo kuliyadda Business Management. Badan ahaan waa 131 arday oo maanta nasiib u yeeshay inaan halkan ku kulanna, farxaddooda aan kala qayb qaadanna. Mar labaad iyo mar saddexaad waxaan leeyahay hambalya, hambalya, hambalya.
Runtii waxay ii tahay farxad weyn inaan ka soo qayb galo xafladdan qiimaha leh ee ardada quruxda badan ee dhammaysatay jaamacadda qaybta maaragtay waxbarashada heerka koowaad, waxbarashada sare, aan kala qayb qaato farxadda maanta ay ku qalin jebinayaan. Waxay ii tahay farxad gaara weliba aniga, maadaama aan ka mid ahay aas-aasayaashii jaamacadda Plasma qaybteeda Hiiraan, magaalo madaxda Beledweyne. Runtii nin saaxiibkay ah oo hadda wasiir ka tirsan Hirshabelle ah iyo aniga ayaa waxaa isla garanay inaan meeshaan jaamacad ka furno, maadaama ardada dugsiga sare dhammaysa Beledweyne iyo agagaaraheeda ka baxa ay u baahnaayeen oo safar dheer ay u geli jireen si ay u helaan waxbarasho sare magaalada Beledweyne iyo Boorama. Saaxiibkay runtii halkan aan ka salaamayaa waa Wasiir Goodir, sida aad wada taqaanaan, nin caan ah oo magaalada laga yaqaano. Marka sidaasaan u furnay jaamacadda. Ujeeddada aan ka lahayna waxay ahayd in ardadaas meel dheer inta tagta, sahankaas aadaysay, safarka dheer gelaysay oo waxbarasho u raadsanaysa meelo kale, laga yaabo inay marti noqdaan meelaha ay tagayaan, si ay waxbarasho u helaan iyagoo jooga gurigoodii, ehelkoodii iyo waalidkood la jooga. Waxaan u malaynayaa ujeeddada aan ka lahayn maanta inay maaragtay ay hirgashay oo aan muddo badan, 14 sano muddo laga joogo ilaa hadda, ay soo baxayaan arday waxbaratay iyagoo gurigooda jooga ka faa'iidaystay jaamacadda Plasma.
Qaar ka mid ah marti sharaftii kala duwanaa ee ka soo qayb galay munaasabadda ayaa hambalyo u jeediyey ardayda maanta ka aflaxday jaamacadda Plasma faraceeda magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan.
Xaflad aad iyo aad qiimo u leh oo sida runta ah si fiicanna loo agaasimay, Oo ay ku qalin jebinayaan arday Soomaaliyeed oo gabdho iyo wiilalba ka kooban. Maasha Allah, hambalyaan leenahay.
Waxaan u hambalyaynayaa dhammaan qalinjibiyaasha halkan fadhiya, kulliyad kasto waan u hambalyaynayaa, anigoo u ah macallin aan u soo ahaa wejiyaal farxad leh ee halkaan igala muuqdaan. Waxaan u hambalyaynayaa waalidiintii in muddo ah u soo dhabar adeegay jiilkan quruxda badan ee ku soo tiir iyo tacbeelay.
Madashan iyo isku imaadkan waa madal hambalyo, waa madal farxadeed, waa madal dad in badan ku soo jiray dareen maantoo kale inay gaaraan soo gaaray. Sidaa darteed farxaddaas iyo hambalyadaas ayaan annaga qaybteennana ka hambalyaynaynaa. Waxaan leenahay hambalyo. Ilaahayna waxaan idinka rajaynayaa insha Allahu tacaala wixii aad barateen inaad ku nacfisaan insha Allahu tacaala adduunyadiinna iyo aakhiradiinna.
Anoo ku hadlaayo afka shirkadda Dahabshiil, inaan hambalyo idhaahdo maamulka iyo macallimiinta iyo ardada Plasma. Waxaan idin leeyahay mar koowaad iyo mar labaadba hambalyo, guushii aad sugayseen waa gaarteen, laakiin waxbarashada stop male oo ma istaagto, laakiin waa sii socotaa, halkaas ka sii wada.
Waxaan ugu hambalyaynaya dhammaan ardada ka qalinjibinaysa jaamacadda Plasma, waalidiinta, maamulayaasha, ganacsatada, dhammaantood waa idin salaamaya. Salaamullaahi calaykum salaam. Halkan waxaan ugu hambalyaynayaa labadeeda gabdhood oo garbeyga taagan, Caasho Cabdirashiid Cali iyo Hibo Cabdirashiid Cali. Uuna maamulaha sheegay sida aan wax ku baran ku koriyey, Ilaahayna guusha waa i gaarsiiyey, alxamdulilaahi rabbilcaalamiina. Adinkana dadaala, adinkana dadaala, dadaalkaa wax taro, imaan dadaala wax ma taro.
Culimaaudiin ayaa waxay diideen in salaada janaasada lagu dukado qof salaadii ka tagay intii uu noolaa gudaha magaalada caasimadda ee Muqdisho. Sidoo ku waramaya Cabdiraxmaan Macalin Muuse.
Faahfaahinno dheeraad ah iyo warar kala duwan ayaa kasoo baxaya masjid ku yaala tabeelaha Weydow, kaasi oo la geeyey marxuun dhintay, kaasi oo la doonaya in lagu dukado janaasada, islamarkaana ay culimmadii sheegeen in aan lagu dukan karin qof ka tegay salaada. Culummada oo la hadlayay warbaahinta ayaa waxay ka warbixiyeen sababta loogu dukan waayay janaasada, waxaana ay sheegeen in mid ka mid ah dadka waday islamarkaana la socday marxuumka uu sheegay in intii uu noolaa uusan dukan jirin salaada. Waxaana ay sheegeen in aysan suurtagal ahayn qof inta uu nool yahay ka taga salaada aysan suurtagal ahayn in lagu dukado. Sheekh Nuur Cali Jaamac oo ka mid ah culimada Soomaaliyeed islamarkaana masjidka Waalideyn ka mid ah culimada jooga ayaa waxa uu sheegay in ay markaasi loo keenay islamarkaana ay ka xaqiijiyeen wiilka uu dhalay iyo sidoo kale walaalkiiba.
Maanta waxaa la sheegay Masjidulwaalideyn meyd in la keenay, janaasadiina lagu tuka diiday. Maxay ahayd sababtu? Masjidulwaalideyn waa masjid weyn oo ku yaala tabeelaha iyo Ex Control Afgooye inta u dhaxayda, laamigana saaran. Masjid Waalideyn saxiix waa sax, aniga ma joogin duurkii, laakiin culummadii joogtaan wacay markaan warka maqlay. Janaasaa la keenay. Annaga waxaan idiin sheegaynaa dadka Soomaaliyeed dad muslimiinan ka aaminsan. Qofka meydka ah oo la keeno masjidka ma muslima ma gaala ma nidhaahno, sababtoo Soomaalidan muslimka aaminsan dad muslimiina dhammaan asalkooda waa dad muslimiina. Qofka asagu islaamnimada ka baxa isaga u taalla, waa qof gaara oo asagu diinkiisii ka tegey, laakiin asalka ummaddan Soomaaliyeed muslimiinaan u naqan annagu. Saas daraaddeeda waxaa dhacda Masjid Waalidayn maalintii 10 janaasa in lagula tukadaa dhacda. Maalin aan janaase lagula tukanan ma jirto. Mana nidhaahno haddii la soo dhigo meydkaanu muxuu yahay, ma nidhaahno. Maxaa yeelay meesha Soomaaliya degan, Soomaalina waa noo muslim, waa lagu tukadaa. Maanta laakiin culummadii markii la keenay waxay yidhaahdeen dadkii meydka la socday qaar ka mid aha soo hormaray. Markaasay u sheegeen culummadii, yidhaahdeen meydaan wadnaa waanu taariku salaad, haddaad ku tukaydaan idinka idiin taalla. Waa dadkii la socday ogow. Culummadu waxay yidhahdeen meydka adiga maa la waday? Anigu waxbaan ka wada. Magaciis saddexdiisa magacu sheeg. Intaas culummadu go'aan kuma qaadan, waxay yidhahdeen amay tahay qof xooga kala dhexeeyey, go'aan kuma aysan qaadan. Ee salaaddii duhur markii la tukadayey janaasadii dadkii waday soo istaageen ay yidhahdeen dadka xigtada ah soo istaaga. Waxaa soo istaagay walaalkiis la dhashay iyo wiilu isagu dhalay meydku. Marka Waa la weydiiyo, waxaa la yidhi meydka aad wadaan waa kuma? Saddexdii magacay sheegeen oo ninkii hore sheegay. Waxay yidhaheen meydka salaada ma tukan jiray? Walaalkii wiilkii yidhi war aabbaha ma tukan jiri? Wiilkii wuxuu caddeeyey inuu salaada ka tegi jiray aabbuhu, salaada Ilaahay inuusan ilaali jirin oo ka tegey uu caddeeyey wiilku. Markuu sidaas caddeeyey ay culummadu yidhaahdeen qof asagoo nooloo caafimaad qaba salaada diiday markuu dhinto ku qasbi mayno kuna tukan mayno ee naga qaada. Waana sidaas qofkii asagu yidhahdaan anugu taariku salaadan wadaa ma ku tukanayn, ma ku tukanayn. Maxaa yeelay Nabig Muxamed sala allahu calayh wasalam wuxuu noo sheegay man taraka salaata faqad kafar. Nabigaa yidhi sala allahu calay wasalam. Nabigeenna suuban xataa dadka aan quluubta iimaanka ka rumaysnayn ee afka islaamnimada ka sheega islaamnimu kula dhaqmi jira. Muxuuna yidhi alcahdu aladii baynana wa baynahum alsalaa faman tarakaha faqad kafar. Annaga iyo ballanka nagala dhexeeya munaafiqiinta oo loogu ilaaliyo muslimnimada loogu ilaaliyaa waa salaada. Qofka salaada ka taga waa gaaloobay, saasuu yidhi.
Taliska qaybta 7aad ee militariga Soomaaliya ayaa digniin u jeediyay dadka deegaanka ee hubka qaatay, kuwaas oo karna inaysan isbaaro dhigan karin. Taliyaha qaybta 27aad ee militariga Soomaaliya Faarax Cali Waasuug Faarax Kuushin ayaana hadalkan ciidanka u jeediyey.
Kaan waxay yidhaheen lugyo gacanaa la goyna magaciisii, anigu shuqul kuma leh, anigu dhashiikay dabajeexaan wataa, jidka haddaan ku arko waa dila. Warqaadico dariiqow Libi Hiiraan iyo intii ka dhaxaysa Carfiid ku noolaamaysidii ka bax haddaba. Khaasatan gobolkan Hiiraan xagga raggii ahayd waa la soo dardaarmay, maxkamadduna waa u socota. Gobolka Hiiraan ninkii qaadico dariiqoo jid galow, nimankaanu waxay yidhaheen lugyo gacanaa la goyna magaciisii, anigu shuqul kuma leh, anigu dhashiikay dabajeexaan wataa, jidka haddaan ku arko waa dila. Haddaba waa maqlaysi laynumana imaan karo. Calaamad militariyaan wataa xoogga dalka, qaadico dariiq kuma arki karo qof islaama dhibaya jidkaas kuma arki karo. Keligiis la raadima, asiga haddii la waayo aabbihiisaa la raadina, adeerkiisaa la raadina, hooyadiisii walaalkiisaa la soo qabana, erga iyo geelaa laga soo xidhayna waa la soo moroduuga. Haddaba maqla odayaashu waxay saxiixeen ma aha wiilkaa la soo qabtee maxkamadda ha la keeno. Maxkamadda kii isdhiibaan ku soo sinaynaa, kaan isdhiibin waa toogana waa dilaynaa. Qoray jidkaas lagu galayna haddaba been idiin sheegi maayne, gacanta dawladduu soo gela. Hadduu soo geli diido oo asaga la waayo oo aabbihiisaa loo soo muruduuga. Oo shabaabkuba 1500 iyo baag qoraya baadkiis bixi jireena. Annagu dawladaabane meeshaan horta sideedaba kama yeerin joogadan. Dawladdu waxay qabani, dawladnimo waxay ku timaada waa adinkan oo sidaanoo kaleeto u samaystay qaynuun iyo sharci u samaystay waay. Dawladnimadu waxay ka bilaabataa guriga adiga aad joogtid, hooyada iyo aabbahay ka bilaabataa iyo ilmahaasi kor u kacda.
Intaasi waa qodobadii gudaha wararkii ugu dambeeyay, markana dibadda. 200 oo Ukraine ah iyo 200 oo Ruush isla markaana maxaabiis ah ayaa la iswadaarsaday. Dalalka Ruushka iyo sidoo kale Ukraine ayaa markaasi dagaalkooda sii soconaya, laakiin waxay iswadaarsadeen 400 oo maxaabiis oo labada garabba, kuwaas oo lagu qabtay muddadii dagaalku soconayay. Maana markii ugu horreysay oo Ruushka iyo Ukraine iswadaarsadeen maxaabiis xilli duqeymaha dagaalada ay sii soconayaan, laakiin horey waxay sidan kale isku wadaarsadeen maxaabiis lagu qabtay muddadii dagaalku soconayay. Gudaha waarinta wararkii ugu dambeeyay Soomaaliya caalamka, nabadgelyo.